Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Togdheer iyo halka ay marayso wacyigelinta ay ka wadeen gobolka Togdheer. Isku duwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, diinta iyo awqaafta, taliyayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa fariimo wacyigelina u diray bulshada, iyagoona u soo jeediyey inay qaataan talooyinka ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland si ay uga badbaadaan cudurka halista badan ee COVID-19.
Casho dhoweyd laba nin baa tuulada Nasiya laga keenay. Labadaa nin mid baa, labadoo way xanuunsanayeen, midna wuu dhintay, magaalada tuuladu ku dhintay, midna waa lasoo qaaday oo waxaa la dhigay halkan isolation hospitalka. Kii midna waa dhintay, ilaa u naxariisto. Kii labaad waanu isolate garaynay, daweynna waa la siiyey, dhiigna waa laga qaado, Hargeysa iyo Nairobi baa loo diray. Labadan xaaladood waa laba xaaladood oo caadiya oo qof xanuunsanaya uu ku dhacay oo dee oof wareen ku dhacay oo kale oo dhintay. Xanuunkan la sheegayana maaha oo weli dee maynu hubin weli, oo dee waatan dhiigga laga qaaday, meelna isolation centerkana la geeyey, dhiiggiina Hargeysa loo diray. Ilaa imika wax wasaaradda naga soo gaarin ma jirto oo test ah, oo rapid test ah oo aan ku baadhno. Wixii aanu dhiig baanu ka qaadnaa, baabuur baanu saarnaa, waxaan u geynaa wasaaradda caafimaadka qaybta shaybaadhka, kuwaas ayaguna sii dira Nairobi u dira. Jawaabta dhowr cisho ay qaadataa, kadibna jawaabtay kusoo celiyaan wasaaradda, kadib markaasi anaga noo soo dirtaa. Laakiin wax test oo aan dadkaa ku baadhi karnaa anagu totally ma jiro, dee nalama soo gaarin.
Waxaan aad iyo aad ugu dheeraanayaa goobaha lagu ciyaaro kubadda lagu ciyaaro, meelaha bannaankaabaad moodaa meelaha qaarkood inaanay weli si fiican u qaadan. Waxaan dhalinyarta u soo jeedinayaa inay ka waantoobaan meelaha isugu imanayaan oo aynu qaadanno waxa laga hadlayo.
In maqaaxiyaha la kala fudaydiyo, hudheelada la kala fudaydiyo, meelaha laysugu imanaya la fudaydiyo, oo dadku waxa weeyaan dantoodaa ku jirtee waxa weeyaan aynu arrintaa fariintaa qaadanno. Dhallinyarada garoomada ku cayaaraysa adeer ka daaya baanu leenahay, ciidamada la shaqeeya, in laydin xidhxidho oo laydin qaqabto iyo kalifin.
Bulshadan reer Togdheerna ama dhammaan reer Somalilandba waxaanu u soo jeedinaynaa inaan la fudaydsan waxan hareeraha waxa dadka aynu jaarka nahay ee inaga xiga waa og tihiin, heerka iminka uu marinaayo waa og tihiin. Innagu markaa waxaa loo baahan yahay inaynu muxuu ahaa u hoggaansanaano awaamiirta dawladda oo uu ku jiro badqabkeenna iyo ilaalinta caafimaadkeenna ay ku jirto.
Xanuunkan sidaynu ognahay male dawo iyo tallaal rasmi oo la hayo, laakiin dawada keliya maanta la hayaa waa uun ka hortagaas iyo in la dadaalo oo bulshadu ay isku tiirsanaato.
Masaajidan waxaan farayaa qur-aanka aad u akhriya, Ilaahay inoo barya, insha Allahu tacaala Ilaahay waxa uuna ka kor qaadin.
Waxaan bulshada usoo jeedinaynaa gobolka Togdheer inay fariimaha caafimaad ee badbaadada iyo badqabkooda ku qotoma ay runtii weeleeyaan.
Ilaa iyo hadda waxaa jira gobolkeena oo kusoo kordhay laba kiis oo aan weli arrinkoodu caddaanin, ninkaa dhintay iyo ninkaa iminka dhakhtarka yaalla, oo labadaba sidii siduu sheegay loo badinayo in xanuunkoodu aanu ku taxalluqin xanuunka, hase yeeshee dhiiggoodii la qaaday oo jawaabtii aynu sugayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu ka dhigin xanuunka iyo maaragtay saawasaawaha wareegaya ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. In waxa weeyaan talooyinkii caafimaad ee guddida heer qaran iyo guddida heer gobol ay soo jeediyeen inaynu dabaqno, inaynu ismaqallo, isu dheganugolaano. Maanta ma joogno maalin aynu ku sii deyno magaaladeenna ciidamo bilays iyo military ku sii deyno dadka khasab lagu kala kaxeeyo. Maanta ma joogno maalin meheradaha iyo hudheelada iyo meelaha laysugu yimaado la foorasgareeyo oo awood military iyo ciidan lagu xidhxidho ama lagu albaabada laysugu laabo. Weli maynaan gaadhin halkaa, maynaan gaadhin, Ilaahayna ma gaadhsiin, lakiin waxaynu u baahanay inaynu wax isu sheegno, in la iswaaniyo, in la iswacyigeliyo.
Axmed Shaafi.